Dadkan barakacayaasha oo ay ka muuqato diif iyo darxumo aad u baahsan ayaa waxay ka soo barakaceen dagaalada iyo duqeymaha ka soconaya qaybo ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose. Dadkan oo muddo dhowr iyo toban maalina ku soo lugeynaya jidka dheer ee xiriiriya Muqdisho iyo Shabeellada Hoose ayaa ugu dambeyn waxay soo gaareen duleedka degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Dadkan ayaa waxaa dhibaato xoogan ay ku haysataa goobta iminka ay soo gaareen, iyagoo aan haysan waxay ka galaan roobabka da'aya iyo weliba dhaxanta intaba. Waa kuwana qaar ka mid ah oo codsanaya in gargaar bini'aadanimo oo degdeg ah lala soo gaaro.
Magacayga Khadiija Axmed. Maxaa ii soo kiciyey rasaasta? Ma bishaasaan imaanay anugu. Hadda maxaa u baahannahay inaa bacyooyinna na siiyo iyo hay'adda wixii oo Ilaahay ka soo qaaday na siiso. Intaas waay. Roobkan banaanka noogu da'ay inta. Haddana dharkaan waa iska engegsan weynaa, ka badan ma aha. Maya. Inta lee waay. Waxaan ku codsanaynaa bacyaal iyo raashin intiina na soo gaarsiiyo.
Hoy iyo mataqaanaa iyo wax dheef midna ma haysano. Haddee dowladda caalamka iyo midda dalka Ilaahay waxaan ka baryaynaa inay mataqaanaa naga soo gaaraan rafaadka ana haysta. Roobka rafaad waa qoynay, muslinaan ku soo duldegnay, guryihii bahalka buushashkooda waana qaadi waayeen, bannaankaan ku qoynay, qabow iyo qarqaryo ayaan haysta. Dowladda iyo ganacsato wax alla waxay yihiinba waxaan ugu baaqaynaa inay naga soo gaaraan rafaadkaana haysta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah gudoomiyaha santarka Galeer, Canab Cali Xasan, waxaana soo gaaray muddo 10 beri gudahooda qaxooti gaarayo 255 qoys, waxayna joogaan santarka Galeer. Hooy ma haystaan, dhadada, qabowga, roobka aad aragtay, qoraxda waxay ku dhacaysaa muxuu ahay shacab masaakiina oo qaxooti oo aad u fara badan, oo haween leh, oo caruur leh, oo odayaal leh, oo wax hooyay ku hoydaan oo lahayn, meel ay seexdaan oo lahayn. Qoraxdii ay dhex taagan yihiin, qabowga aragtay muddaha 3 habeene oo roobka korkooda uu ku da'aayo, maalintoo dhan qoraxda ay fadhiyaan. Waxaan bulshada Soomaaliyeed aan ka codsanayaa madaxweynaha Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha, gudoomiyaha gobolka, hay'adaha samafalka, kulli waxaan ka codsanayaa inay dadka masaakiinta oo walaalahooda oo tabaaleysan oo meeshan ku rafaadsan inay wax u qabtaan.
Cabdiraxmaan Kambaala, Kalsan TV, Muqdisho.